Mudaharaad ballaadhan ay soo abaabuleen darawalinta gaadiidka ciidda gura ee loo yaqaano iskarogooyinka oo ahaa kii abid ugu ballaadhnaa ee ka dhacay magaalada Burco ayaa saaka abaara 8:30 subaxnimo saacadda Afrikada Bari ka bilaabmay afaafka hore dowladda hoose. Darawalinta ayaa kaga cabanayay amar dowladda hoose magaalada Burco ka soo baxay oo lagu diiday inay ciidda ka guraan dooxa dhex mara magaalada. Mudaharaadka oo qaboobay ayaa ciidanka ka hortagga rabshadaha iyo argagixisada loo yaqaano RRU ay soo gaadheen goobta, iyagoo ooda kaga qaaday rasaas dadkii shacabka ee goobta ku sugnaa. Rasaasani ayaa galaafatay hal qof, halka midka kalena uu dhaawac yahay. Mudaharaadkan ayaa soconaya ilaa 2dii duhurnimo. Waxaan wax ka weydiinay qaar ka mida dadkii goobta ku sugnaa siday wax u dhaceen.
Magacaygu waa Ibraahim Xirsi Maxamed. Goobta waxaan ka mid ahaa dadkii markaa ku sugnaa. Markii goobta u horreysay waxaa ka dhacay iskarogooyin mudaharaadaya oo laga aasay dooxyada bidixda, meelihii ay kasoo ciidda ka soo raran jireen ayaa goobta isugu yimi. Kadib waxay damcaan inay cabashadooda gudbiyaan. Dhalinyaro fara badan ayaa meesha ku soo buuqay. Ciidamada booliskuna waxay damcaan inay markaa xereeyaan iskarogooyinka si ay cabashadooda gudaha uga muujiyaan. Waddooyinkiibaa xirmay. Ardaydii ciyaar iskuulka oo markaa goobta iyana soo xilligii rawxaadda ku soo beegnaa ayaa ku soo baxay. Buuquu sii batay.
Cabasho dawladda ah. Markaa amar xaasil, iyadoo dawladdii hoose iyo bilayskeedii ay u socota arrintii, ayay ciidamadan RRU-du weerar ku yimaadeen. Iyagoo aan waxba hubsan, bilayskii horena waxba weydiin, ayay rasaas bilaabeen. Sidaas ayay labadan qof midna ay ku dileen, midna ay ku dhaawaceen.
Dhankan kale waxaa si wada jira shir jaraa'id qabtay barasaabka gobolka Togdheer Axmed Cumar Cabdilaahi Xamarji iyo maayirka magaalada Burco Maxamed Muraad, waxaanay si wada jira tacsi ugu direen qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumkii geeriyooday. Sidoo kalena waxay sheegeen in lasoo qaban doono gacan ku dhiiglihii.
Ka ugu horeysa horta falkaa dhacay aada iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan ku tacsiyadeynaynaa eheliyadii iyo qaraabadii ee marxuumkaasi uu ka baxay. Saaka sidaa uu barasaabku sheegay, abaara 9:30 meelaha annagoo shaqo u baxnay ayaa meesha waxaa ka dhacay xarunta dowladda hoose waxoogaa mudaaharaad. Mudaaharaadka waxaa sameeyey ilaa 20 gaari oo iskarigooyinka noocan ciidda qaada ayaa sameeyey. Waxa ay ka duulayeen markaa mudaaharaadka u sameynayeen waxay ahayd halkan ciidan labada bridge u dhexaysa ilaa iyo Boqleey oo loo diiday inay ciidda magaalada ka qaadaan, maadaama roobabkii ugu dambeeyey daadadkii xoog weyne labada bridge ba ay u geysteen damage culus u geysteen.
Dejintoodii waxoogii warkulligii oo iskaba gabagabatay ayaa ciidanka birmadkuna meesha soo galay. Ciidankaa birmadku rasaas ay rideen waxaa ku dhintay, ku geeriyooday marxuum, nin kalena waa uu ku dhaawacmay. Sidaa daraaddeed horta waxaanu tacsiyo diraynaa ehladii iyo qaraabadii ka geeriyooday marxuumkaa dhintay. Waxaanu leenahay qarankuu ka baxay, degmaduu ka baxay, Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteen baa haynaga siiyo qoyskii qaraabadahay. Amarkaa bixiyo waa qaladka la baadhayo ee si maamul aan u baadhayno. Taa intaasaan kaga baxayaa. Taa ah ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuumkaasu, waanu wada hadalnay, guddi bay soo samaysteen, ilaa iminkana xaaladda inaanu dejino oon wada hadal ku xalino.